Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaati baa khayaata qaaliga meegisnuga dacaleysaa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan amaad naga fiirsanaysaan waa kanaalkeennii, waa barteeni ku kulmi jirnay ee Halabuur Cawil Bile. Waana walaalkiinadii hor fadhiyo soo dhaka weyn weliyoodi leh, soo dhadhawaada. Intaa kadib show baan qabanaya, anaa show qabsanaya, showgaan idin kala kicisaan baan u baahanay. Intaa kadib ballanqaad kalena waa jira, waxyaaba badan baa jira, waa idiin warrami doonaa. Sidoo kale ahey ha socota hawshu. Halka waxaad ka arkaysaa channelkeen labada Halabuur Family, linkiga xagga hoosaan soo dhigaya. Shantii kuwaad gaadhsiiseen waa idin ku mahadsantihiin, in kalaan u baahanahay. Ha socota hawshu, waa hagaag. Waxaan inoo wadaa sidoo kale show. Showgaas waxa weeye Khadra Cabdisilimo. Halkan waxaad ka arkaysaa sticker. Stickerka waxaa soo dhigay ama qoraalkan ama meeqaalkan halkaad ka arkaysaan soo dhigay walaalkeenii qaaliga ahaa Cabdiraxmaan Caydiid Oday in the building. Waa oday laftiinigaasi, kaftan magacu uguma bixin, waa fanaan, waa hal abuur, sidoo kale macnaha waa abwaan. Waa yahay, showgan waxaa qabsanaysa cid kale maaha, waa Khadra Silimo iyo Cabdiraxmaan Oday. Waxaa ku weeliya fanaaniin fara badan ay ka mid tahay Ikraan, oo ay ka mid tahay Najmi Nashaad, oo ay ka mid tahay Nimcadegan. Fanaaniintaas ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin Anshax, father of the love, uu ku jiro father of the action, father for macal Junior Khamo, waa Cabdikariin Cali Shaahe, oo uu ku jiro boqorkii codka ee codka la gaabtay, waa Mukhtaar Berofe, oo uu ku jiro dee qaar kaloo badani. Macnaha showgan waxaa loogu magac daray oo loo bixiyey Galool Baa Tahay Nasaba. Heesay qaadaa jirta oo ay tahay Galool Baan Ahay Nasaba. Markaa heestan Galool Baa Tahay Nasaba baa la yidhahdaa showgan, ama Galool Baan Ahay Nasaba ee waa magaca ama halku dhigga showga loo bixiyey. Showgan kolley dad badan way kasoo qayb geli doonaan. Intan ay fanaan aan soo tiriyey ama Khadra Silimo intii ay fanka ay ka maqnayd, ma oran karna Xidigaha Geeska aanay sidii hore isku wada ahayn, aan isku wada xidhnayn. Waxa weeye maan arag show sidan oo kale loo qaban karo. Marka showgan wuxuu noqonayaa show lagu xusi doono, anigana xaggayga xus ku noqon doonta. Asma Saban baa sidoo kale xitaa ku jirta. Hayaay, dadku maaha kow iyo laba, lama soo koobi karo. Waxa weeye waa show dad badani ay ku kulmi doonaan, fahmin badan ay ku kulmi doonto. Showgan wuxuu dhacayaa 2021-ka, maalinta ciidka. Waana show ciidda loogu talagalay. Galool baan Hayna Sabaa, Khadrasnimiyo Cabdiraxmaan Oday, fanaaniinta Hargeysa, habeenka ciidda. Goobtu waa Royal Plaza. Royal Plaza ayuu horta showgani uu ka dhacaya ama habeenka ciidka la isku kala bixinaya. Yaan loo kala hadhin baa leeyahay. Khadraslimo horta ha laga giijiyo. Galool baa tihi nasaba bay tiriye, idinkuna waxaad tidahdaa galool baa tahay nasaba, ka giijiya. Sidoo kale odaygiina meesha waa maraya. Oday dad dee hawl yar maaha, fadhiga in looga kaca weeye. Kolley heese cusubna Khadraslimo dee way wadaa, waxaanay ka mid tahay dadka fankeeda aan ku qiyaasi karo fananka lejanadii hore. Macnaha inkastoo lejanadii dhexa tahay ama xitaa lejanadii dambe, dhalinyaradii dambe ay tahay, balse haddana fankeedu wuxuu ku taxalluqaa ama lagu dhereerin karaa fanaaniintii hore. Waa fanaanada keliya ta markay mikrofoonka ay qabsato aanu jirin gabadh la oran karo mikrofoonkay qabsanaysaa. Fanka hadda dadka hablaha dumarka iminka heesa meega markay saa Khadrasilimo ay u qaado, ma jiro gabadh fan ama meeg ama microphone intay qabsato tiraahda waan heesaya. Macnaha codkeeda, actionkeeda iyo soo jiidashada iyo jiritaankeedu waa mid dadka suuxiya, sariiriya oo kaga dhawaajiyo, oo kaga balanbaliya. Macnaha waa qof Ilaahay cod siiyey. Sidoo kalena dad badani ay jecel yihiin fankeeda, sidoo kalena ay jecel yihiin heesaheeda. Codka oo quraamaya heesaha ay qaadaana ay yihiin heeso xula. Haddaba iyada iyo Cabdiraxmaan Oday habeenkaa maxay soo bandhigi doonaan? Sidoo kale Anshax baa jooge, Anshaxna muxuu soo bandhigi doonaa? Waa show dad culus iskugu yimaadeen oo saaran calaamadu su-aal ay saaran tahay, talow noocu noqon doonaa? Waynu u joogi doonaa siduu noqon doono, balse waxay calaamad su-aal sii saaran tahay dadku siday uga soo qaybgeli doonaan. Ayadana waynu arki doonaa sida dadku uga soo qaybgeli doonaanoo calaamad su-aashaas wuu iska qaadi doonaa markuu showgaasi dhaco, wax kastaana siday u dhacaan. Balse waxaan rajaynayaa in dad badani ay iman doonaan.
Kolley showyada Hargeysa lagu qabanayaa kan oo quraa maaha, qaar baa jira ka yara horeynaya xilliyada showga oo fanaaniin gaar ahi ay qabsanayaan iyaguna. Marka waxaa la lahaa de kolley maalmaha ciidka, sanadada cusub, xafladaha aroosyada waa inta ugu badan ay fanaaniintu wax ka qabtaan, laakiin inta ugu badan sanad cusub iyo ciido haddii la arko showyada way qabsadaan fanaaniintu. Markaa Khadra Silimo waa showgii ugu horeeyey ee Hargeysa ku qabanayso. Showyo horaa ka fashilmay, ka baaqday, oo jalfis loo aasay, oo xumaan iyo xiqdi lagu sameeyey, oo lala daadegay, oo lala googo'ay. Waxa weeye waynu ka warhaynaa inta show lagu dhawaaqay ay qabsanaysa Khadra Silimo, laakiin xumaan iyo xiqdi iyo dad yaraan umu baaqanin, wuxuu u baaqday dhabarka dambe laga qaniini. Iminka way timi, nin adag baa la socda oon dhabar laga qaniini karin xitaa, waa Cabdiraxmaan Oday. Ilaahay bay waxaan hubaa haddii xitaa buuq la yimaadaan isagoo bakooradiisa sito wallahi showga soo geliyaayo. Dhiikarka waa ku salaamay saaxiib, waana qof aad runtii u dulqaad iyo dadnimo badan, waa kuma daaleeyahay daarin. Markaa haddii fanka la isku juqajuqeeyo, dhigaa juqajuqeyn hati loolama tago. Waa ninkii tunka ku sitay weeye showgii Farxiya ee Kabayare ee runta haddii la doonayo fanaaniin badanna way ku wehelinayeen. Marka legend of the legend waxa weeye abti, cidna ma xumeeye, annaga xumaan layla soo doonanin, waa ku wataa garya gardarraba. Showgana waan arki doonaa siduu u dhaco, ka hor dhici mayno. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doona waxaan idiga tegaya sidaa iyo amaana Allah. Waanaan idiiga mahad celinaya saad markasta idii garab taagantihiin, ii dhiirigelisaan, ii guubaabisaan. Waxaana idiga codsanaya dad bartaa soo gaadheen inaad kanaalka subscribe-ta aad saarto ood ina gaadhsiiso 200,000. Away the 200K, waxaynu ku soconaa wadadii 200,000 aynu ku gaadhi lahayn. Marka waxaynu u baahnay inaynu gaadhno 200,000 oo subscribe ah. Waxaynaynu ku gaadhi karnaa inta subscribe-ta saartay oo sii share garaysa oo Facebookyadooda, WhatsAppyadooda, meelaha sii geeyo, gudbiya. Iyo waxaynu ku gaadhi karnaa dadka iminka nagu cusub ee na daawanaya. Dad nagu cusub tahay, halka yara cas naga caddee oo ku riix. Xumaana lagalama kulmaysid, walaalnimihii soo dhaweynun baad noogu imanaysaa, annaguna walaalnimihii soo dhaweyn iyo kalgacalnimo ayaanu ku haynanaa. Allah ku sharfo. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaan igaga tegayaa sidaa ayaa amaana Alla iyo janaalkeeni yaraa oon linkigiisa xagga hoose soo dhigayo oo isagana aad soo booqataan. Bye bye.